Filinkii ugu cajiibsanaa, qarash fiicanna xalay lagu bixiyey, waa gadmay 24-kii saac oo lasoo dhaafay, kaasoo ahaa Cali Jaytaa la magacaabaya, Cali Jaytaa la magacaaba. Filinka horta been buu ahaa, waa la ogyahay. Oday baa shalay xilka laga qaaday, hal xaboo Xawaadlo ay xil ka haayeen. Dadka seexiya marka annagana la yidhi kolley mashruucii waa dhammaaday, wixii la kala cuni rabeen waa la cunay. Marka hadda wixii waxay ahaa inaan dadka u sheegno ku khasbannaa. Marka horta arrinta xalayna loo soo dhiibay wax xataa ka jiray, xataa ka agdhow ma jirin. Laakiin nin Sambaloolye la yidhaahoo wax Xawaadle la yidhaha inayna jirin khandaraas ku soo qaato soo afjaraya baa filinka maalgelishay, lacag fiicanuu ku baxshay, lacaguna waa qaadasho. Sanad Cali Jeellaa sheegay. Marka dadka waa loo qaybiyey filinkaasoo waxaa la yidhi gada, suuqa geeya, Xawaadlaha kacdoon si uuna u dhicin. Hal xilay ahaan xilkiina waa ka qaadnay, kacdoonka hala dejiyo. Kacdoonka horta xalay waa dejinay. Ree Hiiraan ku soo dhowaada, adinkaa idin seexinayna moogiye wax laydin soo wadaa ma jirto. Oo shalay qalinku ninuu magacaabo, haddii wax laydin rabo mid kale laydin magacaabi lahaa. Waa ogtiin Soomaaliya xil marka la qaado, ninkaas laga qaado ninku reeraa lagu bedelaa Soomaaliya, oo weli ma dhicin. Laakiin adinka shalay xil baa laydinka qaaday, filinna waa la soo dhejiyey, maantana xil kalaa la magacaabay. Wasiiraduna haddana waxay meel mariyeen guddi qof ku maliidiin ciidankii maanta la magacaabay mid ku maliidiin. Shalayna adinkaaba xil laydinka qaaday, kuwii la magacaabay xil ku maliidiin. Horta cid wax idiin soo wada ma lahan. Mashruuc kalaa mashruuca garab socday oo lacag badan isagana lagu bixiyey oo kala mashruuca, laba mashruuc ay ahaayeen. Mid Beled Weynuu daarnaa, ujeedka laga lahay ma aqaano, oo saakay waagu markuu baryo lagu soo kacay Beledweyne wasaqeh aa suuqa la gelshay. Anuu ujeedka laga lahay ma aqaano. Adiga waxyaalihii maalmahan dhibaatadii Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe ee Xawaadlo ku haayeen baa dadka laga duwayey. Beledweyne qashin cudur laga qaaday baa subaxii hore suuqa la soo geliyey. Bariisadiina wiil yaroo magaalada iska socdaa la dilay. Mashruucaas Beled Weyne oo ay cidda maalgelisa anu ma aqaano, kuma dambaabi karo maadaama war saxan layga bartay. Laakiin oon kolley maalgelintii Cali Jaytaa la magacaaba garab socotay ahayd. Soo dhowaada, habeen wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan, generaalkii weeye. Share, like, comments, follow, subscribe YouTube-ka ha la yidhahdo. Waad ogtihiinoo maalmahan cidda Hiiraan degtay khawaariijta la diriirto, maadaama ay khawaariij badan dileen, khawaariijtuna ay dadka dhalatay, qabiil ahaan in loo barakiciyo oo gobolka qalin looga qaadaa horta qorshuu ahay sida saxda. Adduunka markii qabiil dagaalamo oo hurmuud noqdo inay wax u kordhaana la rabee, maalin walba waxbaa laga soo gooyaa, waxaa la siiyaa qolo aanan dagaalka ku jirin ama la haysto ama meel kala degan. Horey bay u dhacday. Shalay oo kale hal jenaraal oo hal xil u hayoo badda joogay baa laga qaaday, niman kaloon dagaalkana ku jirin meeshana deganayna loo magacaabay. Filim baa qarash lagu bixiyo, waxaa la yidhi Cali Jeyte Cismaan baa taliyaha ciidanka lugta laga dhigayaa. Ilaahay wuu ogyahay, iska dhaafa. Filimkaas wuxuu la mid yahay filimkii Cali Sambaluuliya Hirshabeelle madaxweyne ka noqona ayaan ayadana qarash lagu bixina iyo Buuliburta caasimadda laga dhiga. Marka reer tolkay waxay ku fiican yihiin ayagu mashruuc baa loo soo dildilayaa fuuste. Maxamed Cabdullaahi Sambaluuliya wuxuu noqonayaa madaxweynaha Hirshabeelle. Ayaan bay wadayaan, Facebook bay geynayaan, mudane madaxweyne soo dhowow. Ma bajirta xataa lama haweysa. Degmada Buuloburte waxaa laga dhigayaa caasimadda Hirshabeelle. Ayaan baa la daawanaya, xil baa laga qaadayaa, yuuqyuuq baa imaanaysa, nabadoonkooda baa cod laga soo qabanaya, Facebooka baa la keenayaa, waa la dejinayaa. Cali Jaytaa la magacaabayaa, janaalka oo kale loo soo dhiibaa, maalintaasoo ka caddaysanaa dhag aan kala shaqaysana. Waxa la yidhahda Xawaadle wuxuu ma dhici karaan mase waa dhici karaan, isma leh. Waxaa la rabaa lagu magacaabi doonaa waxaa ka horrayso marka kan la magacaabayo wixii lagu rabo lagu raaci lahaa, hal maroo qalinka lasoo wada saari lahaa. Horta iyo kaa hoos bixin baasho in adiga wax lagu magacaabay iska dhaafe. Annaga waxaa noo dhiman in laga qaadoon sugayna aan Xasan Sheekhna ka codsanaynaa soona socoto guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha nabad sugidda. Waxaan ahaynoo Soomaaliya ka hayna male, labadana sanadkaanoo dhammaanaa la qaadaa. Sababtu waxay tahay waxa haddaad adugu baabi'iso ood gacantaada ku baabi'iso waxba kaama haraan. Sambaluuliyin la yidhaha, Xawaadle walax la yidhaha iska dhex arkay. Caliyiishin wax la yidhaho beenana wuu jiray, daaqaddaa la iskala wada baxay. Marka duf meeshaan markii Xawaadlo awal gobol bay lahaa jireen, ciidda oon haysan jireen, hadday wax kala waayeen ciiddiina hadda waa laga qaaday. Xataa maalmahan guddiga qaranka iyo guddiga dagaalka iyo wax la magacaaba lagumaba soo daraba. Darajo warkeed ka tag, xil ciidan warkiis ka tag, waa laga sii qaadaa. 100 khawaarijay dilaan, hal xilaa laga qaadaa. 100 khawaarijay dilaan, hal kaloo xilaa laga qaadaa. Khawaarijtay xoreeyeen sanadkii 2022, Cali Jaytaa laga qaaday. Ayaa hore beeray baa dhulkan xoreeyeen, taliyihii qaybtaa laga qaaday. Hadday Aadaya baal xoreeyeen, taliyihii baddaa laga qaaday. Adinka marka waxaa la rabaa inaad geed hoostiisa intaad tagtaan horta bal isa soo waraystaan, dhalinyaro iyo oday iyo siyaasi. War waa nagu socotaahe.
Shabaab cid ka xoog badneedoon maanta ka baqayna male, Shabaabna waa ka adkaanay, aan wax iska celinin, tuulada ayna goosanno. Ilmaadeerayaal, Xasan Sheekh waa nugu takrifalayaa dad aanan meeshii joogin ama khawaariijta dhex degan buu xilalka siinaya, annaga oo naga qaadayaa. Adduunka fiiri, baasha waxay idinku soo bilaabatay maalintii booska Xasan Tuur la qaatay. Farxaan Qaroolaa la dhintay, Farxaan Qaroole booskiisa nin kaloo inaadirkiisaa la geeyey. Adi booskaada waa la qaatay, shibaa tiri. Maalintaas anu waa xusiistaaho, Cali madaxweynuhu habeenkii is waraysteen dal iyo dibad. Waxaa la yidhi booska Xasan Tuur waxaa nooga dhadhac badan boos nin agoon uu ahaayo qaybta ah. Qisa dhacda waa saxa oo Cali madaxweyne ay ku sheekaysteen oo la yidhi taliyaha qaybta baa nooga dhadhac badan Xasan Tuur, hal taliyo guute oo ahaa, qaybtuna waa dhowr guuto. Qaybta 27aad nin Xawaadlaho tobana liraa ka qaadanaynaa, booska Xasan Tuur nagala hara, kana ka weyn, kana ciidan badan, kana dhadhac badan idhaah. Xasan kama harina, wuu ka qaaday. Marka booskii Xasan Tuurna ma jiraan, booskii ninka agoon ka riteenna ma jiraan. Cali dam maalinba meel marka lagaa kiciyo oo waxbaa imaan doona lagu yidhaahdo oo layska kaa ballamiyo oo mustaqbalkaada uu ku soo arooro. Xasan Shiiqaan Maxaas iyo Muqokori geey aan sawir la galay, abti aan u nahay. Hadday mustaqbalkaada ku soo aruuro meeshaan, Shabaaba adiga qurjub lagaaga dhigayaa, wixii xilan qalinkaa lagaaga qaadayaa, wixii macawis watana Shabaab baa lagu dilayaa. Niman Heraab la yidhaahay sharanshuurtooda baa dhulkaan markuu adig Shabaab kaa kiciyo isku fidinayo. Markaas intay adduunka u celadhaansadaan khawaariijtan iska kicinaan ayaguna. Miiska saxda waxa saaran waa midaas. Niman Xawaadle la yidhaahda baa na wariiriyay, maxaan samaynaa? Xawaadle Shabaabaan ku bixinaynaa, kadibna dowladaan nahay adduunkaan u celadhaansanaa, Shabaab baa iska saaraynaa. Laakiin inta Xawaadle joogo wax Shabaab la yidhaha yaan la dhammayn, waa inaan Shabaab u isticmaalno sidii uu Xawaadle Hiiraan nooga qaadi lahaa. Inuu suurtogelayso u malaymaayo, laakiin wax badana hallaabayo in laga hortago u baahan. Walla waa qisa dhacday. Anu markaa baasha qiimay waxaan is idhi, war 30-kaa nin lagama adkaa waynine inay marna Xawaadle isku qarxiyaan, marna haddii dagaal dhacaa dhimashaa imaanaya ay Xawaadle wax ka dilaan, kadibna layska xoreeyo gobolkaana loo socdaa. Maalin walba Xasan Sheekh qalinkiisu qof Xawaadle intuu ku qaado qof kale ku magacaaba. Adduunku maxaa dagaalka ugu jirtaan? Halkaas markay maraysa cawada mid ma samayn kartaan? Wejigiin gubaye inta la iswaraysta gebi ahaanba dagaalka inta ka baxno Hiiraanoo dhan khawaariijta ma ku soo celinaa? Xasan meeshuu ka xiraan ka xiraynaa, asaa tuugtami doono, asaa calacali doono, asaa Hiiraan imaan doono, asaa xilalka soo celi doono, asaa aan khawaariij la darirna dhihi doono marka asaga filada lagu soo galo. Laakiin khawaariij iga difaac, halka xilna waa kaa qaada, nina dagaal ku jirana u magacaaba, mid khawaariijta dhex degana u magacaaba. Adiga maalin walba ku bedela. Sambalooliya aqli xumadiis walaalihiisuu xilalkii ka wada qaaday, keligiisaa soo haray. Birri adiga haddii lagaa qaada maxaa noo haraa? War tawanaad ka qaadday oo Faarax Kooshinaad ka qaadday oo Cali Jaytaad ka qaadday oo kii baddaad shalay ka qaadday. Xasan Sheekh adaa dhahay waa xidhaaho, waa furaaho, milkiilana intii tolkaada Xawaadle eedoo xil haysaad ka qaaddo. Waxaad tidhi kaligay ina soo haraan rabaa. Xasan ma xishooda, wejina male, waa ninkii Dini oo kursiga keenay meesha ogaad dhiga waayine. Adiga Sanbaloolsha hadduu kaa qaado intee loo laabana? Maxaa haray marka? Aqliga Sambalooliyo horta uu nala soo dhex gala waa midkaas. Milkiilaan ahaa, milkiile. Xasan Sheekh waxaan u sheego yeelaa, nin walba fartaa uga tooga xilka ka qaadaan leh. Xasan nin xishooda hadduu yahay Dini ka xishoo lahaa. Nin Dini ka xishoowa adiga makaa xishoonayo? Hal habeenuu qayilo ama ay Hiraab nooga qaad yiraheen inaad ku agtaa, adigana waa lagaa qaadaa. Kadib maxaad samaynaya marka? Waroy baashaan sidaana laga bedelay. Xasan Sheekh aan lugta kale ka xirno, waa dhalanay abti aanu ayaanan joogin iyo Aadan Yabaalaan joogna. Aadan Yabaalaan loo socdaa. Fiiri, maxaa Aadan Yabaal kaa jiro? Dagaalka Shabaabka mid ka daranaaba Xasan kugula jiraa. Dagaalka Shabaab kugula jiro mid ka daran oo qalin dhulkii lagaaga qaadaya. Shabaab waa nin kula dirira oo qoray watee ooba Xasan wadaaba. Cadow Xasan ka daranoo Hiiraan leedaha waxwada ma jirto. Cali Jayte wax la yidhahdo magacaabana wallahi inayna jirin. Waxaas xalaa dadka lagu seexinaya mashruuceed $200 lagu qaata. Anaa runta idiin sheegayo in la meel mariyo, suuqa la geliyo oo kacdoonka lagu dejiyo, kadibna Beledweyne inta ilma ardaya lagu dilo, qashanaa ku yaala la yidhaahdo la soo aruuriyo. Mid meeshaan ilaa inta uun kumintisku iskaga facaya waxaas annagu waxba nooma dhimaysa. Orod isqarxi, hooyada iyo aabahana soo wada isku kaayna qarxiyaan, annaga waxba nooma dhimayso. Wiil yaroo Heraaba oo aabiis 90-kii inta la dilo afka sigaar loo geliyey, baktigiisa la jiiday, annaga inuuna soo caayo waxba nooma dhimayso. Khawaarijnimaad isku daydaan inaad nagula dagaalantaan, baktigiina ceel hariiriyuu yiri. Maxaa annaga Heraab noo sheega? Heraab Sanbaloolsh wuxuu u yeelay le waa waxay samaynaan mugiye. Annagu weligee inaan xabaddan ku dilnana ka gadi jirno, biyaha dhaqdhaqaana cabsii jirno, wixii agtayna ka yihiinaan jirin. Laakiin nin Sambalooli noo luga qabto ahaa si siyaasadaysan oo marna dhaha Hirshabeellaan taga oo lacag ku bixina, marna Jaytaa la magacaaba dhaha. War haddii Jayta xil loo rabo, Sambalooli shalayba kama qaadin. Cali Guudlaawe ninkii u tago ka qaadi yiraa soo ahaa.
Reerkaana markii miisi Sambaloolshe geeyow jooga, wiil ahaanna huu dhammeeyo, siyaasad ahaanna huu dhammeeyo, meeshuu geenaya iska joogaa. Waa xoolo Sambaloolye leeyahay, waa dadkan